Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, oo waraysi gaar ah telefishinka Badda Cas ku siinaya xafiiska uu ku leeyahay Burco galabta, ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimi kala fadhiyadii ay ku dooran lahaayeen xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka degmooyinka Oodweyne, Burco iyo Buuhoodle, maayirada iyo sidoo kale maayir ku-xigeenadooda. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay xukuumaddu ka dambayso kala fadhiyadii ay yeelan lahaayeen xildhibaanadan cusub ee golayaasha deegaanka degmooyinka Burco, Buuhoodle iyo Oodweyne.
Doorasho ayaa gobolka Togdheer leeyahay waa degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Saddexdaa degmo midnaba ma qabsoomin kalfadhigiisi weli. Saddexda degmona kalfadhigii xilligii ugu talagalay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ay jadwalka kusoo saartay way gaadheen, waana dhaafeen. Markaan ku bilaabo degmada Burco, degmada Burco saakay waa astaysnayd, xildhibaanadii way soo diyaargaroobeen, waxay yimaadeen xaruntii gobolka iyo maxkamadii oo ay doonayeen in lagu dhaariyo, may suuragelin. Sida runtii barasaaba gobolku dadweynihii reer Burco oo shucuurtiisa muujinayaana gobolkay soo hortubeen. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay kasakow xildhibaanadii. Xildhibaanadii dadkii way la hadleen si fiican oo qurux badan bay bulshadii reer Burco kacsan ula hadleen. Na suga oo naga warsuga bay yidhaahdeen. Barasaabkii gobolka u galeen, barasaabkii gobolkana waxay weydiiyeen halka kalfadhigii laga joojiyey. Isaguna markaa dee wuu hadlay, midiyo hadalkiisa yaallaa. Guddoomiye wuxuu sheegay in aroorta la qaban doono kalfadhiga marka laysku soo wada duuduubo. Waxaan halkan baa uga diraya guddoomiyaha, waxaan leeyahay insha Allahu ballanqaadka aad samaysay ha fulo oo xukuumadda ha ka fulo. Aroorta 9-kada aad ballan qaadayna insha Allahu ha qabsadaan kalfadhigoodii. Leeyahay ballanqaadkii hore hadduu baaqsaday ee 19-ka ahaa ee maanta ka berrito ee 20 kun ayuu inaga baaqsan. Waad dareemaysaa shucuurta dadka iyo rabitaanka dadku, waxay doonayeen inay xildhibaanadooda isdoortaan, shaqadiina u bilaabaan, wixii ay u doorteenna ay u qabtaan. Isbahaysigu waa wax jira. Waxaan arkaya xildhibaano ka hadlaya leh xisbiyada dee way ku tartamayaan, xisbi waliba inuu maayarka qaatuu doonayaa, waa la kala riixanayaa iyo maayar ku-xigeenka, laakiin curfi ma jiro. Labadii xisbi ay isbahaysan karaaba dee way isbahaysanayaan. Waad dareemaysaayo meelaha qaar dee mucaarad iyo muxaafid baa maayar iyo isu noqday iyo maayar ku-xigeen. Waa dhammaanna waa inamadeenii oo inoo soo baxay, waanay wada shaqaynayaan oo way ku qasbayin inay wada shaqeeyaan, waana team work isku xidhan ay noqdaan. Marka waxaan leeyahay dadaal fara badan baynu bixinay, dadaalkii aynu bixinay inaan dib u celinin. Wasaaradduna ha ka taxadirto ama awiirta ay soo saarayso. Amarka wasaaraddu soo saarto waa xukuumaddeenii, ma lama diidana, laakiin waa inuu ahaadaa waxeedu wax fadhiya, waa inuu ahaadaa jadwalkeeda, waa inay ka fiirsataa waxa ay bulshada ku amrayso, waa inay marka hore waxay fulin karto inay tahay, laakiin inaanay de waxaanay hadhowto aanay fulin karaynin inaanay maxay tahay aanay sheegin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay safar uu ku tegay deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud inaanay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmooyinkaasi aanay dooran samayna kala fadhiyadii loo ballansanaa maanta oo ah 19-ka bisha, isla markaana loogu ballansanaa inay fadhiistaan degmada Widhwidh. Waxaana uu sheegay inuu halkaasi kula kulmay shacab u helan sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen xildhibaanadan cusub ee golayaasha deegaanka, islamarkaana ay xukuumaddu ka gaabisay. Waxaanu fariin u diray xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay arrinkaasi wax laga qabto.
Degmada Buuhoodle anigu safar baan ku tegey shalay iyo doraadba safar baan kusoo maray degmada Woodward oo laga doortay xildhibaanada ugu badan iyo degmada Qorlugud oo laba degmoo dhiya oo degmada Buuhoodle, gobolka Buuhoodle hoostaga, labadaba waan tegey iyo tuulooyinka hoos yimaada. Sidaa runtii waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Woodward iyo dadweynaha reer Qorlugud oo xildhibaanadu maadaama aanay degmadii Buuhoodle ee gobolkii Buuhoodle aanay fadhiisinkoodii aanay joogin ee ay joogaan labadaa degmo ee Woodward iyo Qorlugud, labadaba waxaan ugu tegey jawi qurux badan, nabdoon, dad isjecel oo walaalaaho istoonaya, xildhibaano 11 oo soo baxay oo wada shaqaynaya, kuwii hadhay oo la shaqaynaya, maamuladii oo se runtii iyagana aan wax dhibi aanay ka jirin. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolkan Togdheer oo isaguna tegey oo ku talagalay inuu soo fuliyo waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ee xaqa u lahayd maxkamaddu. Halkaa waxaa ka dhacay carqalad baa ka dhacday, carqaladaasna may qaybsanayn, waxaa iska lahaa jadwalkii wasaaradda arrimaha guduhu ay soo dejisay ayaa sidiisii u shaqayn waayey. Marba noqnoqodku ma fiicna. Jadwalku wuxuu ku Muddaysnaa 17-ka bisha, goobtuna waxay ahayd in lagu qabtaa Qorlugud. Waa la bedelay oo wasiirku wuu bedelay ama wasaaraddu way bedeshay, waxaa loo dooray in Werwer lagu qabto. Dadweynaha reer Werwer way diyaargaroobeen, diyaargaroob fiican bay sameeyeen. 17-kii bisha waxay diyaariyeen wax kasta oo looga baahnaa. Waxay diyaariyeen hoolashii lagu qabanayay shirka, waxay diyaariyeen madashii oo aada u qurux badan, waxay diyaariyeen ilaa iyo kutubtii xildhibaanada lagu dhaarinayay miiska soo dhigeen. Ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland, police iyo militariba, way heegan bay ahaayeen. Maxay haytoy, waxaana lagu talagalay in lagu qabto. Maamulkii degmada iyo kii gobolkuna way joogeen majority. Waxaa markaa lagu talagalay in si fiican oo gacmo furana lagu soo dhaweeyo guddoonka maxkamadda iyo maxay tahay xildhibaanada imanaya kale iyo ciddii kale kasoo qayb galaysaba. Annaga xusbi ahaan dadkii ka qayb galay baan ahayn xafladda u tegey, maadaama ay tahay Werwer magaalooyinka maamulku xilligii dambe gaadhay, annagoo xaqiiqadeeda doonayna inaan soo ogaano. Halkaa waxaan ugu tagnay dad nabadgelyada u diyaara, dad Somalilandnimada u diyaara, dad jecel inay dadka maxay tahay walaalahooda ee degaamada kale ee ka horumaray inay gaadhaan ama dhaafaanba. Waxaabaan odhan karaa Werwer yacni degmooyinka way dhaaftayba, hadday yacnihii sida isu habaysay tahay iyo hadday tahay sida magaalada bilicdeedu iyo maxay tahay quruxdeeda ay uga shaqeeyeen dadka reer Werwer. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay dadka meel baa lagaga dhacay, apologies ha la siiyo, apologies ha la siiyo, ha laga raaligeliyo, waayo Werwer waxay furow tahay xaqiiqa ahaan degmada Buuhoodle. Sidii Jamhuuriyadda Somaliland doorashada ku xigta sanaaduuqda Buuhoodle loo dhigi lahaa, Werwer baa furaawa, waayo degaamadii Werwer ay xukumaysay oo dhanba waa laga codeeyey, way gaadhsiiyeen maamulkii, ilaa iyo Balacad baa laga soo codeeyey oo xuduudka ku yaala oo la gudboon maxay tahay Buuhoodle. Markaa dhiirigelin bay u noqonaysaa dadka reer Buuhoodle inay Werwer xildhibaano lixa la soo baxday, kii baarlamaanka la soo baxday, degmada Laascaanoodna ay kala soo baxeen maxay tahay xildhibaan. Dhiirigelin bay u tahay. Marka xukuumadda waxaa looga baahnaa inay dhiirigeliso in dadka reer Werwer la isbarbar taago. Dadka reer Qorilugud baan aada ugu mahad celinaya. Reer Qorilugud waxay u arkaan Werwer mataan u soo korodhay oo reer Somaliland maxay tahay la dareena oo maxay tahay la shaqaynaysa ayay u aragtaa, ee kama hinaasin, loolana kama dhexeeyo sida runtiia iyo tartan kama dhexeeyo reer Werwer iyo reer Qorilugud. Waa dad isku duuban. Maantana qaybtii harsanayd xildhibaanada waa la kala dhaariyey. Shalay waxaa la dhaariyey lix xildhibaan oo Qorilugud joogay ayuu guddoomiyaha maxkamaddu dhaariyey. Maantana waxaa la dhaariyey shantii xildhibaane hadhay oo guddoomiyuhu u egmaday guddoomiyihii degmada ee maxkamadda. 11-kii xildhibaanba si fiican baa loo dhaariyey, waxaanay ku ballameen inay Werwer kalfadhigooda ku qabsadaan. Waxaa lay sheegay oo goordhaweyd lay sheegay in laga aqbalay, waanay ku mahadsan yihiin haddii xukuumaddu ka aqbashay. Waxaan leeyahay waa in dadkaa la dhiirigeliyaa, waa in la isbarbar taagaa.
Mayntira waxa uu mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Maxamuud Xasan Salebaan Doob, xildhibaan Suldaan Nuux oo sheegay inuu ka tanaasulay haankiisii maayarnimo, islamarkaana uu sheegay inuu wax la qaban doono mudanayaasha golayaasha deegaanka ee degmada Burco.
Isagana uga mahad celinayaa xildhibaan Suldaan oo galabta ku dhawaaqay oo han maayarnimo lahaa, xisbiga Wadani ka soo baxay, sida runtii isbahaysiga ka mid ahaa, laakiin wax yar xaganayeen. Suldaan waxaan leeyahay haddii xagashadii kaa baday oo aad qaadatay maanta inaad raggii la dareen noqoto, hankaagiina aad ka tanaasusho, isbahaysigiina aad ka mid noqoto, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanad ku mahadsantay baan leeyahay.
Gudoomiyaha ayaa kusoo beegmayay iyadoo ay tahay maanta 19-ka bisha oo markaasi loo ballansanaa kala fadhiyadii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka Buuhoodle, Burco iyo Oodweyne ay ku dooran lahaayeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badcas, Burco.